Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, muuqaalkan waxaa waaye muuqaal dheer oo maanta isku dardar eh, macalaa cashadii ku jirto. Markaa soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Shukri Masala. Hadduu subscribe ku een subscribe noo saar, aada u mahadsan tahay. Caawa maanta waxaa u socdaa meela meeting ku leeyahay aa u socdaa oo waa subax. Marka meetingkaasaa u socdaa hadduu ilaa yiraahdo. Barafuunkan hadda isku shubaayo, barafuuna qaar waxaa jiro markaa dharka ku shubto ku sawirmaayo. Barafuunkan markaa dharka cadcad maku dhagaayo, okay, mana ku halaabayo, laakiin dharka kalarka leh wuu ku halaabaa. Maanta catar marsasho ma jirto iyo qamaar olni barafuunkaas yarka ha isticmaalay. Marada aan hoos ka wato oo nuud kalarka ah haddii aan ku shubo wuu ku halaabaya, wuu ka muuqanaya, okay. Dharka kalarka leh wuu ka muuqanaa, laakiin dharka cadaanka ah iyo dharka balaaga ah barafuunkaas kama muuqanayo. Aadna waa u jeclahay, waa barafuun aada u caraf badan waaye. Marka maanta waa kaasaa, waa la iskala kiciyey. Marka meeting u socdaa, okay. Marka meetingka idinma duubin. Marka Soomaali weyney, dadka oo wax lee duubo, marka dad waaweyn oo ganacsataa ama meeting aad ku jirto, kaamirada iyo duubista iska ilow, ma fahante? Soo adduunku wuu horumare. Marka dad waaweyn ama meeting aad ku jirto wax lama duubo. Kaamiradaada iyo intaa lasoo baxdo wax duubis ha iskula dhaqaaqin, waa laga tegay adduunka, okay. Marka dhagool camal aan kugu sheegayo inuusan dharka ku dhagaynin. Marka ma idiin duubin asxaabtida qaaliga, laakiin meeting u socdaa. Meetingka markaa kasoo baxan supermarketka soo maraa, waa idiin soo duubaa insha Allah. Aada mahadsantiin, ila socda hadduu ilaa yiraahdo. Meeshaan isku diyaariyey already. Waxaan rabaa inaan guriga kasii baxo. Mishaari yaraa rabaa inaan cuno iyo yogurt. Yogurt maahan, maazi walaala maa la dhahaa, caanaha garoorka iyo mishaari yaraa dhag inaan kasii rabaa. Marka waa ila arkaysiin, okay. Waa kaasaa, waa istuutuusiye already. Waxaa waa isdiyaariyey. Waxaan taaganahay maxaa iga qaldan? Wax iga qaldan walaahan soo maa asxaabey. Waa ikanaa iftiinka usoo baxay. Marka hore qolka ku jiro light fiican ma lahayn. Markan laakiin banaanka oo fadhiga joogaa natural light waaye oo fiican uu leeyahay. Waa kana anuu iswarwareejino dhahoy, okay ahay, wax iga qaldan maleh. Dhakhtarkayga indhahana waa soo mari rabaa. Ookiyaalka inta ku xarakeynoyle maahane, hadhow markaa dhakhtarka indhaha meeshiisa tagoyo waa iska siibi rabaa. Okay, mushaarida lama shiidin, sideeda lagu soo kariyey. Waxaa waaye dab kale la tusa, ma fahanteen? Marka waxaa kusoo daray caanihii maasi walaalihii, maxaa la cusbaa ku daray markaa karinayay, sokor yaraa ku daray, laakiin caanaha waxba sokor kuma darin, okay. Waa kaasaa, dhagan ka siinayaa, waa baxaya. Marka ma fahanteen? Mushaaridaas yartahaan jagjag ka siinayaa. Meeshaasaa meeting u socdaa hadduu ilaa yiraahdo. Waana meeting weyn oo shir ah. Marka waa idinkaasa asxaabtida qaaliga ah. Saa hore idinkugu sheegay, adduunka waxlee la duuba, aaminkii waa dhammaaday. Marka dadka waaweyn oo madaxda ama ganacsatada ama markaad shir ama meeting la leedahay, wax lama duubo, okay. Marka hadda adoo wax duubayso lagu arka xataa waa lagu aamusaa, maxaa wax u duubay ma lagu dhahaayo, laakiin hadhow wixii ka dambeeyo waa lagaa jaakiraa. Waa ikana anoo soo baxay, kasoo dhammaaday meetingkii, mallkiyaa soo gelaya. Markaa lagu socodkayga duubayay. Hadda waa kanaa hoosa usoo degooyaa. Hoos markaa usoo dego, markaa supermarketka galaa. Dhakhtarkayga oo indhahane supermarketku kasoo horjeedaa. Ani waxaan deganahay Parkland, waxaa ii dhow Sarit Center. Sarit Center waxaa ku yaala Carrefour. Carrefour waxaa kasoo horjeedo laba dhakhtar oo indhe ah. Midka koowaad oo soke aniga ah dhakhtarkayga meeshaas uu fariistaa, okay. Marka adeegii waxa dhadhameeyo dhan ookiyaalka xarakada waa xareynaa, because dhakhtarkayga ma ogolo, ookiyaalkayga kalaa gashanaya, ma fahanteen?
Waa soo adeegay, asxaabteeda. Koostadaas caawa idin kari rabaa, ma fahanteen? Wixii musquulaha lagu dhaqdhaqaayay iyo caano iyo wixii dhadhamaaday iyo koosta iyo waxbaa soo gadgaday. Waa kana, waa kasoo baxay. Wixii guriga ka dhamaaday ayaan hore usoo maray. Marka waa ikana anoo sii socdo, waxaa usii socdaa markaan meeshii lacagta oo line lagu jiro. Yaa line baa lagu jiraa, line meel meel dhaanta maleh. Meeshaana ugu roon oo labadan naagood wax dhaamaa waaye, ma fahanteen? Iyagaa sugooyaa. Waa kana okiyaalkii kale waa iska xareeyey, because haddaa lacagta bixiyo dhakhtarkeyga kale kasoo horjeedo. Dhakhtarkeygan oo hadda ku yaala Saaridsanta oo indhaha BBS na xarunay ka furteen, ma fahanteen? Laakiin ma soo duubin, okay. Marka okiyaalkana bedel ah, because sanadaa u dhamaatay, ma fahanta? Hal sana hadduu dhamaato waa la bedelaya. Marka indhahay cabirayaan, dan markay cabiraan kadib waxaa ka gaar waa idin duubaya. Markay cabiraan waxay leeyihiin soo laabo. Hadda ka gaari waayo, soo laabashada idin duubi doonaa insha Allah. Waa kana anoo oo maxaa la dhahaa lacagtii soo bixinayo oo soo socdo oo u socdo meeshii oo maxaa la dhahaa sii geedgeesmayo. Waa kasoo dhammaaday, baakinka imaaday. Waa ikanaa alaabtii gaariga buudka saaray. Waxaa rabaa inaa gaariga galo. Waa ikan, waa isduuboya, okay. Dhakhtarkeyga waa kasoo dhammaaday, laakiin ballanta maalinta laabanaya idiin soo duubi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Muuqaalkan wuu dheeryahay. Gaarigaa soo raaca, asxaabteeda qaaliga ah. Adeega guriga kusoo dejiyey, shaqada usii socdaa. Marka hadda waxaa kasoo baxoyaa baakinkii oo supermarketka. Alaabtii guriga geeyey, dukaanka imaaday, waa shaqeeyey. Xilliga muuqaalkan yarkaa duubooyo, wejigiyaa saliid kasoo buuxiyey. Saaka markaa baxay meheeno, waa soo xirnay dukaankii. Koostadaana rabaa inaan idinla wadaaga, asxaabey. Meeshaan koostadii baradho, karooto, baamiyo, basal aa laysku soo jarjaray. Waxaa laysla saara hal mar. Haddaa wallaahi iyo bilaahi talaa, koostadan saan haddaa baratid, waxay kusoo baxay adaa arki doontidee. Weli saliid laguma darin xataa, see idin dhahay, saliid xataa weli laguma darin, yaayan weli laguma darin. Alaabtan waa isla saaree hee, hal maraa waxa dhan isla saaree hee, xoogaaga ma alaa la dhahaa, ma fahanteen? Yaa anaga canjeeradan ku cunaa subaxdii, casho waaye, laakiin hadda cashada laba tiim waaye. Tiimkaa noqonaysid adaa og. Waxaa lagaa rabaa commentiga kusoo qor. Videoga hadduu kusoo gaara ammaanuu kugu yahay. Laba tiimaa loo kala baxooya, adi tiimka aadi doonto aa lagaa rabaa. Waa kusoo daray maraq digaag, waxaan kusoo daray babriika, waxaan kusoo daray garam masala. Inta idiin sheegana meeshaasay ku jirtaa: karooto, basal, baradho, baamiye, cagaarkii, koostadii. Saliidiyaa kusoo daray. Markaan kusoo daray maraq digaaga iyo babriikaha iyo garam masalaha kusoo daray, saliidiyaa kusoo daray. Garam masalaha kaasaa isticmaala, okay. Babriikahana waa idin tuso marka hore. Cusbo yarna dhagan ku siiyey, anoo maraq digaag ku daray ah, cusbo yarna jag ku siiyey. Haddana alaabtan haddaa baratid, faraha le layska goosanaa, ma fahanteen? Faraha layska goosanaa. Gurigeena zaa-idaa loogu jecelyahay koostadii iyo wixii kaleeta ma jirto. Alaabtan saana lagu haystaa. Yaanyaa soo shiida oo saddex xabe ah, waa fahanteen soo maaha? Biyo yaraa kusoo shiiday, jeegana biyo yaraa kusoo dhaqdhaqaa. Yaa kasta ku jirta xataa ma looga tagooyo. Biyo yaraa kusoo dhaqdhaqayaa, dhac, waa kaasaa kusoo shubay. Marka kusoo shubo waa isdhexgelinaa, daboolka u dhiibaa, dabka u gaabinaa, danaheygan ka raacana, hilibaa meel kale ku karinoyaa, no, ma fahanteen? Aan isku soo dardari rabaa, digsiga qaylinaya ku saari rabaa, laakiin markaa isku dardaraya ma idiin duubin, okay, ka raali ahaada. Laakiin markii aan kariyey waa idiin duubay. Alaabta markaasaan isku dhex gelisid, wax ka maqan male. Dabka u gaabinay marka isla haynaa soo maaha? Dabka aa u gaabinay. Waxaan ku dhahay waa idinka hiloobay. Basbaas waxaa ku jiro oo cagaar ah oo laba xaba ahaa oo la jarjaray, wixii la jarjaro ku jiraa. Daboolkaa saare, dabka u gaabinay. Ninkan markuu isku soo badbado geedkan Aniga birtaan waxaa waay aadaa u jeclaa, mashed potatoga ku samaystaa. Mashed potato hadda ka hor waaga YouTube-ka daacadda uu ahaa waa idiin soo geliyey. Hadda laakiin zaaid u samaysanaa, waa idinla soo wadaagaa insha Allah maalin. Mashed potatoga ku samaystaa, laakiin alaabtan na waa ku karsanaa, waa loogu bagay, ma fahanti? Yaa markaa kuu jeedaanba kuu bagay, ma maqli jirte? Alaabtan xoogaaga maalaa la dhahaa, waa jijibinaa hee kaamirada ile waxaa waaye maantana intaa ka jijibiyo ma soconaysa, hal jeer kadib waa la jijibinooya. Adi see noqon doontaa dhow isku soo laabanayna. Hilibka qaylinayana waa kanaa. Marka meeshan waxaa la cunayaa hilib iyo rooti, muufo iyo koosto. Adi tiimkee raacee? Hilibkan dhaylada oo digsiga qaylinayo lagu kariyey oo dhandhanaanka oo kaala araga iyo rootiga maa raacee, mise koostada iyo muufada iyo basbaaskaa raacee? Please, hadduu kusoo gaaro ammaanu kugu yahay. Koostada fiiri, baradhadii, karootadii, wax nuuxsanaya male, kulli waxaa laga soo dhigay dukum daakum. Xoogaaga maalaa la dhahaa, waa lasoo bukeeyey, basbaasaa ku jiro, kaale iska arag. War haddii dabada waran lagaaga wado ma dhaafaysid. Ani maxaan ku jiraa muufadii koostada. Soo yaa igu tiim eh marka, yaa tiimkayga ah oo tiimkayga ka mid noqonayo? Laa ilaaha ila Allah. Yaa muufadane waa muufada dabkaa ku duba, gaaskaa ku dube, okay, dhuxul ma ku dubin Soomaaliye. Waa gedgedi muufadeena gediska, muufadeena gediska oo dhuxusha lagu gedi jira waaye, laakiin gaaskaa ku dube. Waa kaasaahe alaabti saana ismud ku soo baxday, alaabti laysla saaray waatana warka keen hee. Rootigiina waa kanaa, tiimka hilibka rootigaasay leeyihiin, tiimka cagaarkana muufaday leeyihiin. Muufadina waa tanaa, waa idiin ma idiin duubay markaa dubay, laakiin kor iyo hoostaasay ugu gaduudantahay, jileec soft u tahay. Maalina qada ka dhiganaynaa, waa idiin soo duubaa insha Allah, saa u qasay iyo saa u dubaybo. Okay, hadduu muuqaalka kusoo gaaro, like, subscribe, share, comment qurux badan insha Allah. Waxaan ku leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, haddaad tahay tiimka aad tahay la iisoo sheeg. Maalin hore tiimka cambuuliya bunka aada uga hela commentigiina sida loo kala baxay yaa. Haddana waxaa rabaa tiim cagaar iyo muufo maa tahay iyo basbaaska, mise tiim oo waxaa tahay hilibka iyo rootiga? Kee cuni laheyd le? Please. Digsigan aan kusoo kariyey hilibka waa kas, waa kasoo gadiyey noo saa iila socotiin, laakiin markaa isku dardaraya ma idiin duubin. Koostadina waa tana aan hadda gurguraayo. Okay, marka tiimka aad tahay iisoo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa idiin salaama, muuqaalka meel dheer gaarsiiye insha Allah, like badan saara siday dadka dhan u wada arkaan. Waa mahadsantihiin.